Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Halkaa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay baa aadamahan uu abuuray inuu dakar iyo untha ama lab iyo dhidig ka abuuray, waa lamaankii ugu horreeyey. Dabeedna wuxuu ka dhigay qabaa'il, dabeedna wuxuu ka dhigay shucuub. Waxaa soo raacay qowmiyaad iyo umam. Afartaa ereyba macnayaal kala jaaday leeyihin. Dadku lamaanku waa reer buu sameeyaa, reerkii qabiil bay sameeyaan, qabiilkii wuxuu sameeyaa qowm. Qowm waxa haddaynu maqlo waxa weeyaan waa dad isku afa, had iyo jeer ayaa qowm noqonaya. Qowmkii waxaa ka soo bixi kara shucuub kala afa oo meel isugu timaada. Ummadduna waxa weeyaan waa dad had iyo jeer suluuk gaara wadale, sida ummadda Islaamka. Halkan aynu fadhino imika inagu arrinkan aynu ku hayno waxa weeyaan waa sida halkaa ku qoran kulankii shirweynaha saddexaad ee beelweynta Dir. Dir waa duriya, duriyatan bacduhaa min bacd, waa taa hore aynu usoo sheegnay. Marka waxa aynu isugu nimi waxa weeyaan waa khayr weeyi, khayr baynu wadnaa oo dadka in la ururiyaa oo xadhigga Ilaahay lagu ururiyaa oo maslaxadda loo ururiyaa oo danta wanaagsan loo ururiyaa waa waxa Islaamku ina farayo. Dad muslimna waynu nahay. Halkaa waxay noogu wa amruhum shuuraa baynahum, waxa weeyaan waa aayad Qur'aana. Dadku markay farabataan inay mar walba isu yimaadaan oo sidaa Ilaahay ina faray amarkeedu uu noqdo mid ay wada leeyihiin, waxa weeye waa waajib islaamiya weeyaan. Marka waxaanaynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu shuuro samayno, inaynu danteenna ka wada arrisano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: "Fabima raxmatin min rabbika linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik fakhfir lahum wacfu canhum washaawirhum fi lamr." Iyaduna waa aayad kale oo inay tusaysa in aynu isu naxariisanno, aynu isu dembi dhaafno, aynu wada tashanno. Washaawirhum fi lamr. Taa inagoo ka ambaqaadayna dadkan Dirka la yidhaha halkan maanta isugu yimi, horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay quluubteenna uu mideeyo, in Ilaahay quluubta dadka muslimiinta ah oo dhan mideeyo, in Ilaahay nabadgeliyo, isagaa quluubta mideeye, in Ilaahay nabadgeliyo uu ina siiyo ballaadhan, nabadgelyada nicmada ugu wanaagsan ee loogu mana sheegtay Quraysh, suuradda Liilaafi Quraysh ya "Falyacbuduu rabba hada albeyt". Laba wuxuun baa loogu mana sheegtay Quraysh: aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waana labada bani aadamka ku nool, midna waa dhaqaali, oo de marka dhaqaale Ilaahay uu ka amni siiyo, markaa dee naxariis baad ku jirtaa. Marka nabad Ilaahay ku siiyana, naxariistii Ilaahay baad ku jirtaa. Labadaaba Ilaahay uu Quraysh ugu mana sheegtayba, labadii baynu Ilaahay dadka uga baryayna, waana kuwaynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu isugu nimi ee halkan loo fadhiyo ee waa beelweynta Dir, waa guurti, waxaa la yidhaha waa guurtideedii, golaha guurtida beelweynta Dir, nabadgelyada Geeska Afrika ee dhan ee imika Maxamed Geeska Afrika oo dhan bay degan yihiin. Geeska Afrika waynu ognahay waxaa ka taagan, dhibaatooyin baa badan baa ka taagan, bad dadkay la mid yihiin, laakiin dadkani waxay isu xil saareen inay iyagoo ururaan oo dantooda u ururaan iyo walaalnimadooda, dadka kalena ay nabadgelyada kala shaqeeyaan, iyaga laftooda gudahooda haddii wixii dhex yimaadana Ay ka shaqeeyaan. Marka horta dastuur bay leeyihiin, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin guddi fulineed. Marka intuba waxa weeyaan in ujeedda in ay Geeska Afrika dadkaa degan ee walaalaha u adeegto oo nabadgelyadooda iyo nimcadooda iyo horumarkooda ay kala shaqayso xukuumaadka, xukuumadaha jire, xukuumadaha kala shaqayso dalalkaasi xukumaya iyo dadyowga degana kale ay walaalaha yihiin, ay wada degan yihiin. Waayahay, marka halkan arrinka aynu maanta isugu nimi ugu weyni waxa weeyaan in aynu ku baaqno goortii la qabanayay shirka Dir ee saddexaad. Markaynu nahno shirka Dir ee saddexaad, laba shir oo kale ah ayaa ka horreeyey. Mid 2019-kii la qabtay, weliba muddadaa ku dhowo, bisha labaad iyo bisha saddexaad, bisha labaad akhirkeedii iyo tii saddexaad. Dabeedna kii labaad wuxuu dhacay isaguna muddadaa bisha saddexaad 14-kii, 7-deedii ilaa 14-keedii ayuu isna qabsoomo, isna Addis Ababa lagu qabtay. Marka labadaa shirba waxaa ka soo baxay dastuurkii Dirku beelweynta guurtida ama baarlamaanka Dir oo imika xubnahoodu yihiin 78 iyo xeerkii ay guurtidaasi ku dhaqmaysay. Xeerkii guurtida maaha xeerkii Dir. Marbaa xoogaa laisku xeerkii dee Dir waa ballaaran iyo wuxuu u baahan yahay isaga xeeru samayntiisu waa arrin kale, laakiin xeerkii ay ku dhaqmayeen golahaasi guurtida beelweynta Dir iyo guurtidii 78-kaasa iyo madaxdii guurtidaasoo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo lacaghaye, afartaasaa ugu muhiimsan oo la magacaabay markaasi oo guddidii fulinta ahayd. Laba xafiisna waxaynu ka furnay Addis Ababa oo inoo furanoo mid Qadiir Cabdi Nuur oo halkan garabkayga fadhiya ayaa fadhiista. Ka kalena waxaa xafiiskaynu ugu talagalay xidhiidhka iyo cilmi baadhista. Waa dad ballaaran oo sida aynu sheegnay Geeska Afrika fadhiya in isagana lagu wado. Waxaa inaga soo dhex galay coronavirus kii baa inaga soo dhex galay, waa tii dunidu kala xidhantay. Marka may qabsoomin hawshaasi xafiisyada aynu doonaynu ku qabanno. Xafiiska uu fadhiyo Abaagada Cabdi Qadiir Cabdi Nuur si wanaagsan buu halkaa u furayo, uu uga shaqeeya dadka wuxu tara. Shirkii saddexaad oo ka aynu maanta ku baaqaynaa waxaa sidaa ku qoran dadabta halkaa aynu ku dadabnay. Waxaynu qabanaynaa 26-ka ilaa 28-ka bisha labaad ee February ee 2024-ka. Waxaanu inoogu qabsoomi doonaa insha Allah markan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaalada Burco ayaynu ku qaban doonaa shirkaa. Oo shirarka waxaynu doonaynaa in labadii hore hadday Etoobiya noqdeen, iminka kana Somaliland yahay, inay sidaa ay meerto u noqdaano oo aynu wareejino oo kolba dal ku qabanno oo dadka ku dhoweyno halkaa degan. Marka hadalkaygii waxaan kusoo koobayaa baaqan insha Allahu tacaala aanu maanta ku baaqnay. Waxaa la xasuusinayaa xubnihii ka mid ahaa golaha guurtida inay markaa u diyaargaroobaan xilligaa inay yimaadaan meel kastay joogaanba. Waxaa kaloo la xasuusinayaa dadka kale Dirka ee doonaya in ay iyagu qudhoodu shirka marti ahaan u yimaadaan in ay iyaga laftoodu ka warhayaan oo dadka martida u imanaya waa laba marti oo midna waa marti sharaf, midna waa marti guudo. Iyada martidaasi iyadaa inta badan dee shirarka sidii caadiga ahayd intay yimaadaan, weliba dad badan badan oo qurbaha ka yimaadaa na waa jiraan, dad dalalkaa ay joogaan ka yimaadaa ee shirka lagu qabanayaana waa jiraa, dad dalal kale oo dhowdhow uga soo tallaabana waa jiraan. Intubana waa u furayen in ay yimaadaan.
Hase ahaatee, hawsha ugu muhiimsane shirka lagu qabanaya waxa weeyaan doorashadii baarlamaanka ama golaha guurtida oo 3 sannadood ahayd oo imika muddadeedii ay dhammaatay. Tiibaa ayaa aynu mar dambe aynu doonaynaa in aynu shirkaasi shaqooyinka ugu muhiimsan weeyaan lagu qaban doono, xeerkii oo haddana dib loo eegi doono iyo wixii kale ee kolkaa dan u ah dadka dirka ee ku nool geeskan Afrika, oo iyadana ajendaha markaa insha Allahu tacaala aynu ku darsan doono.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.